Calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada caawi ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyay kamaldaariga oo ay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyey ee xulkeynii Soomaaliya oo ciyaaray galabta, iyo weliba waxaanu eegi doonaa Real Madrid iyo Ancelotti maanta madax isdaray. Ya Real Madrid ninkan Ancelotti waaye loo cimo madax xataa ma taqaan ka war. Weliba sidoo kale waxaan eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey Pep Guardiola iyo warbixinadii ugu dambeeyey maanta. Adugu waa soo fariistay, waxyaabo badan buu ka hadlay, ciyaartooga Man City baxaya iyo weliba iyo kooxda xigta uu noqon doono tababaru noqon doono Barsha ay tahay. Iyo waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay xulalka min Messi iyo kuwa kale min Ronaldo. Waar saaxiib yaal kula nooc madow, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan isku dirka saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. Waan salaamay asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudgalayna aanu duceyn walaalin ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Habeenku waxaa ka mid ah xulkeeni Soomaaliya haddana mar kale maanta waa guuldaraystay kadib guuldaradii hore oo kasoo gaartay Mozambique. Iminkuna waxaa ka badiyay Botswana. Ya waxa weeyaan waa guuldaro kale oo yaa mataqaana runtii kasoo gaartay xulkeena ciyaaraha isreeb koobka adduunka oo saacadii ugu dambeeyay ciyaarayeen wadamo waaweyn oo Africa, ya welina ay saacadaha soo aadan ciyaarayaan kuwa kale waaweyn. Marka waxa weeyaan ay ku jirto xitaa Masaarida, ay ku jiraan Nigeria, ay ku jiraan Algeria. Kolley maantana waxaa ku dhacday xulkeenii guuldaro kale. Marka waxa weeyaan waa la yaaban yahay, ya wax la sheego ma jirto. Marka waxa weeyaan kolley waa la iska soo kaban doonaa. Ya marka ilaa hadda labadii ciyaarood isreebka ay ciyaareen inta waa laga badiyay xulkeenii Soomaaliya. Marka mar dhexdaas ay baroonayeen bay badinayeen runtii. Marka malaha waxaad leedahayba macalimiinta ajaaniibta ah ee mar walba xulka loo dhiibo, malaha waxaa markaan dhaantaba in lagu tijaabiyo macalimiinta gudaha jooga. Macalin kale maa dhiman intaan kadib macalin kale oo ajnabiya oo Soomaaliya loo raadiyo. Maar dhexdaas macna mid cadaan baa hogaaminaya, mid hadda cajab oo carabeed baa hogaaminaya. Marka waa lagu daalay. Marka waa in Soomaaliya markaan ay aamintaa macalimiintooda dalka u dhashay, ya inay aaminaan weeyaan runtii. Maantana waa laga badiyay runtii oo 3 gool iyo gool baa looga badiyay. Saddex jeer marka shabaqooda la gaaray Soomaaliya ay gool la yimaadeen runtii. Frustration ah meeshan lala fadhiyaa. Waxaan la yaabanaa mataqaanaa Mozambique ile iyo maxaa la Botswana. Botswana haddaan maarula-nahay hadda shuqul Afrikaanka wey, maxaan qaban karnaa? Masar iyo Cameroon iyo Nigeria iyo Senegal iyo anu waxaan isdhahay Botswana, Mozambique ku orod. Waan isdhahay kuwii ma maar u wayne, ilaah waa jooga. Waxaan isdhahay feri 80 daqiiqay maraysa markaan natiijadan dhahay Soomaaliya waa laga badiyay 3-1 ay ahayd micnaha. Waan sii dhahay Soomaaliya waa laga badiyay. So waxaan islahaa war barnaamijka sii duubanin yahow, hadhowna dib waxaa ugu dardarine, haddaba sii qiyaas si waxay ku noqon doonto. Barnaamijkan iska bubsiyo, dadku waa barnaamijku kaa daahayaay insiri moogtahay sidii ku dhamaad. So waxaa waye Africana ma loo fadhiyo oo Botswana haddii Ilahay saddex ka keenay mid afraad ma ku dari karto. Soomaaliya Ilaah hadduu halka keenay mid labaad kuma dari karto. In saddex ku dhamaanaysay 8 minutes markay maraysay baan yacni siiri waar Soomaaliya waa laga badi. Markaas soo hadda markaan fiiri waa unba sidii ku dhamaatay. Waa ka marka sida xal bay ku dhamaatay ciyaarto. Waar Ilaahay sidaa naga saaro. Bal waa ka saacadii ugu dambeeyay Real Madrid Ancelotti baa isqabsaday. Madrid waxa weeyaan yaa Ancelotti maanta warbaahinta ay wareysatay oo ay yiraahdeen ka waran Madrid kama qayb galaysaa koob kooxaha adduunka? Koob kooxaha adduunka buuq badan baa ka taagan, tirada koox ay ka qayb galaysa waa la badiyey. Haddana ciyaartooga badqab midaan u ahaa, yacni way daalayaan, daal fara badan baa ku dhacaya oo maalin kasta yacni jadwal horle unbay sii galayaan. FIFA ayaadana waxay soo kordhisay ciyaari koobka koox adduunka oo tiro yar ka qayb geli jirtay iyo waxay ka dhigeen 32 team. Marka waa wareer. Marka kooxuhu qaar Ingiriiska ayaa midaa kasoo horjeeda, xataa Premier League waxay taagan yihiin kooxina kama qayb galayaan, dagaal bay FIFA kula jiraan. Ya marka saacad ugu dambeeyay Madrid tababaraheedoo la wareystay isagoo meelaha marmaray, war Ancelotti oo koobka wax adduunka miyaad ka qayb galaysaan? Markaasuu yiri maya, ma jirto, kama qayb galayno koobka faraha badan leh. Hadda yani mataqaana adduunye iyo FIFA inay rabto inay mataqaana yani ay dhaqaale iyo wax ka sameeyaan ma rabna camal buu yiri odagii. Ya laakiin markuu odagu saas yiri oo Madrid kama qayb galayso kooxaha adduunka uu yiri, isla markii Madrid baa war soo saartay breakina Ancelotti waa ninkan malala cumada ma jirta micnaha. Ya waxay yiraahdeen Madrid way ka qayb galaysaa tartanka.
Ancelotti malaa lagu qeyla umaleynaa adoo wacay, see ku dhigi kartaa camal adiga waxaad ku hadlaysaa? Walow Ancelotti mar dambe wuxuu yidhi warkayga si xunaa loo dhigay, ani saas ma dhihin yaa qaay ya kan waxa weeyaa moogtahay adig waraa uu qabaa moogtahay war Ronaldo bax la yidhi adig ninkan ma Cristiano Ronaldo goodkii asoco la yidhi, isagii Messi waa laba good oo maqaarka yaa goodkii Madrid buu ahaa, kaasna goodkii Barca buu ahaa moogtahay. Bax la yidhi soco, waa baxa baxa yidhi xoogaa odagu moogtahay Ronaldo offside-ka lagu dayno macnaha wuxuu isdhahay markuu yidhi waa baxa in xoogaa laba baryo odagu rabo macnaha ya offside-ka lagu dayay, macnaha wuxuu arkay meel kasoo laaban karin yey loo hor usii dhaafay macnaha ninkaan legend waa ninkaan la yidhahdo Perez marka weji ma laha. Ancelotti marka markuu maanta saas yiri, isla markii Madrid war barikna ka soo saartay ay leedahay yaa shaki kama tagnay leeyihin runtii in annaga ka qayb galayno koobka kooxaha adduunka, waanan ku faanay inaan tartanka ka qayb galano, taageerayaasheena u keeno. Madrid ay mugta kooxda koobkan ugu badan weeyaan, waxay qaaday tira shan jeera koobka kooxaha adduunka. Barcelona saddex jeer ay qaaday, Corinthians laba jeer ay qaaday, Bayern laba jeer bay qaaday. Marka waa ka marka Ancelotti maanta ma loo cimaamado walo Ancelotti la warkii dadkan si xun u dhigayan yaaqay kolba adoo la canaantay maanta. Marka waa ka koobkan kooxaha adduunka. Marka kooxaha Yurubta ee kasoo qayb galay waa 12: Chelsea, Real Madrid, Man City, Bayern Munchen, PSG, Inter, Porto, Benfica, Borussia, Juventus, Madrid, Atletico Madrid weeyaan, Salzburg. Waxaa lagu qiimeynaya kooxaha sanadii ugu dambeeyay bandhigyada ay ka sameynayeen ciyaaraha Yurub ayaa lagu qiimeynaya. Meeshan aaw Manchester United is leedihiin iyo aaw Arsenal iyo is leedihiin. Chelsea waxaa lagu soo qaaday Champions League mar dhaweyd qaaday. Man City waa ka iyana. Marka meeshan dadku ka maqan waxa weeyaan sanadii lasoo dhaafay Yurub waxay ka ahaayeen malaha ba'na kama ahayn, ta ja'na kama ahayn, xa'na kama ahayn. Hadda meeshan on tiri aad ka weysid kooxdaada Buluketi aad waayadii ugu dambeeyay. Marka waxaa lagu qiimeynayaa sanadii ugu dambeeyay kooxuhu siday wacdar ugu dhigayeen ciyaaraha Yurub. Amerikaankana kooxa Palmeiras iyo Flamengo waxaana kasoo qayb galaya intaad arkaysaan kolley yaa waa ka. Marka waxaana saacad ugu dambeeyay Ancelotti uu u dabaaldegay dhalashadiisa. Odagu maanta wuxuu noqday 65 jir buu noqday, 65 sano jir buu odagu noqday. Waa tababaraha keliya ee shan jeer ku guuleystay Champions League weeyaan, shan jeer jambaha ku guuleystay. Meesha Real kooxuu ka tahay waaweynka, isna macallimiintu waaweynka ka yahay. Waa tababaraha keliya shan jeer ku guuleystay shan Champions League, waana macalinka keliya ee ku guuleystay dhammaan shanta horyaal ugu weyn Yurub. Faransiiskan kusoo guuleystay ku leeyahay, La Ligan kusoo guuleystay, Talyaanigan kusoo guuleystay, Premier Leaguean ku guuleystay, ya German ku guuleystay. Ninkan ka lama gashan karo Ancelotti aba ka aamus ninkaas afariisana ha isku gelin, ka bax, ma geli kartid afariise, ka bax. Shan Champions League ku guuleystay, laba leagues, hal Serie A, hal Premier League, hal Bundesliga, hal League One, ya 10 koob oo koob jaabajaabe gaabagaabeeda wadamada laga dhigo Yurubta hadduu kasoo maamulay tababarayaasha, afar Super Cup iyo saddex kala World Cup uu haystaa. Marka waa koobka waxaa adduunka intaana waa inta. Saacad ugu dambeeyay Pep Guardiola ayaa maanta isagoo meelaha marmaray u alla qabtay. Waxaa war Pebow, maxaad leedahay? Real waa lagu waayey, kooxdana buuqi balaaya ka taagane, maxaadna leedahay? Waaba soo nasatay ilaa haduu sii nasanaya isaga. Ziyaarintu waxay wuxuu tababarayaasha imaan doonaa marka Euroga dhamaado. Adiga July bay soo shaqgalayaan macallimiinta, July dhamaadkeeda soo shaqgalayaan, Augusta horyaalka bilaabanaya moogtahay. Marka Pep Guardiola wuxuu xagaga dambe doonaya marka siis ugu dambeey weeyaan inuu shanaystuu doonaya, shan inuu ka dhigu doonaya runtii wala, laakiin liskama yeela leeyahay xagga dambe yaa xagga dambe buuq badan baa ku furan isaga, xataa mustaqbalkiisa lama hubo. Laakiin waa Man City sanad kasta waxaa lahaa ma liska yeela lahaa, waana yeeloosaa le micnaha. Xal waxaan arkaya mataqaanaa muuqaal isagoo yani uu ka hadlayo December eedno Premier League soo dhigay, uu leeyahay micnaha Man City aan nahay, hanaga shakina, weliba ku guuleysan karnaa horyaalkan buru, micnaha saddex bareejo aan galnay yaa ma dhihi kartaa wuri Man City koobka ma qaadi karto, weli waan aaminsana wuri inaan ku guuleysan karno. December uu dhahay ka war afar aan gaari karno ya. Midda kale Rooney maalid wuxuu leeyahay mataqaanaa weli Ferguson, inkastoo Guardiola wuxuu record weyn uu ka sameeyey Premier League, laakiin Ferguson ma gaari uu leeyahay runtii ya. So Ferguson saddex horyaal isagu kaliya uu qaaday moogtahay, laakiin ninkan kabta uu gashtay Ferguson ma gashan. Ninkan afar horyaal xiriir ah ayuu qaaday. Midda kale ninkan rekoorkii sahal hadaad u malaysaan sahal ma ahan. Manchester United ayaa laba jeer kala duwan ku dhawaatay afar inay qaado, waana sameyn weysay. Macnaha hadda wax ma dhihi doontiin Manchester galabgalab ma dhihi jirtin ma ahan. Waxay ahayd Manchester tii ugu fiicneed ee ahayd Manchester tii Ferguson. Manchester gaari kartaba lamaba sugayaba, weligeedna dib dib uma dhalan doonto. Saddex mar intay qaaday afrey weyse, haddana saddex kale intay qaaday afrey weyse. Marka ninkan kabweyn oo gashtay Man City waxba lagama qaban karo. Man United baa laba jeer sameyn weysay, Liverpool baa sameyn weysay hal jeer oy saddexda gaareen afrey weysay, Arsenal baa sameyn weysay. Man City halka mar saddexda soo gaareen waana afreen runtii. Marka ninkan waxa Sacuudi waxa weeye mustaqbalkiisa waxaa la yidhi war ka waran nin yahow, waaba socotaa lagu arkayay, ma laga yaabaa inaad ku laabato kooxda Barcelona? Wuxuu yidhi albaabka Barca waa xiran yahay, meeshaas uma socdo taagan Pep Guardiola.
Yaa le horta ha iga shakin uri Barcelona. Maxaa ninka aqligiisu waa yaqaan ninkan Barcelona aadaya meeshaas oo dadka xataa la register gareyn la'yahay, wax ma gadan karaan, ma tartami karaan, yacni macnaha suuq kuma tartami karaan. Wax hadda la aada Barcelona ma ahan. Ya Barcelona ninkan in lagu fashilo ma doonayo, madaxa inuu degsado, intuu Barcelona tababar u noqon lahaa inuu ka degsado, iska fariistaan ayuu ka doorbidaya. Marka wuxuu yidhi inaan Barcelona ku laaban ma jirto, taas ha iga sugina. Catalonia waa ninkan iyo Barcelona kooxdiisii hore waa iyo ilaa isma raba adiga daruuf yaa isku rabo meeshaas, dadkaas waa duruufaysan yihiin, dhibaatay ku dhex jiraan, yaa tababar u noqonaya. Marka wuxuu yidhi albaabka Barcelona waa xiray, aniga meeshaas ima furno inaan aadi karo. Wuxuu ka hadlay arrinta cayaaryahanka la yidhaahdo Bernardo Silva, isaga waa jikatoorkiisa ugu muhiimsan zaaid weeyaan. De Bruyne waa nin kale oo isna khatar badan. Bernardo markuu hadlay wuxuu yidhi, mataqaanaa war baa meelaha iska qorqoraysaan ku aadan Bernardo waa baxaya, war anaga ilaa hadda cidna soo wacday ma luu runtii, ilaa hadda wax telefoon kamaan helin. Barcelona aad sheegaysaan Bernardo warta aad leedihiin iyo koox kaleba. Ya waa ciyaaryahan cajaa'ib ah. Kolley waxaan rajeynaya uu leeyahay inuu nala sii joogo Man City ayaan rajeynaya wuri, macnaha ninkaas uu rajo buu ka qabaa. Marka qolyuhu kale waxba kama soo sheegin runtii oo wuu ka gaabsaday. Ederson oo kale saacada ugu dambeysna Man City baan arkay barteeda soo dhigaysa 7 sano cajiib uu ninkan la qaato, isagoo waxna aad arkaysaa gool haya, isagoo mataqaana yacni dadka u gambinaya oo isagoo gool haya ah meesha dadka ku wareysanaya, yani banooniga aan la cabsanin, war goolka ku jirta xataa goosha dhex gambinaya. So ninkan waa ninka dooqii Pep Guardiola buu ahaa. So ninka kan lix horyaal buu la qaaday. Ya marka ninka isagana waxa weeyaan 7 sano, 7 sano maadaama ay lahaayeen, waan arki doonaa kolley haddii ay loo arkay inay tahay macsalaameyn. So isagana Sacuudiga inuu aaduu rabaa. Golhayooda maalin heshiis bay siiyeen, welina waxaa la sheegay iminku heshiis kale ugu sii darayaan. Marka waxay u badan tahay kaas baa in golhayo wan noqon doona kan uu ka baxay kooxda. Alvarez ayaa isna saacad ugu dambeey ka hadlay arrimaha ku aadan bixitaankiisa. Wuxuu yidhi waa deganahay, waan ku faraxsanahay Man City, laakiin buu yidhi waan arki doonaa waxa dhaca. Marka meesha kama marna wararka ninkan ku aadan suuqa ku aadan inuu baxayo, xilli hal sano ka hor ay ku beegan tahay caawa ku guuleysiga Man City Champions League. Ya caawa ciddii sanada u dhamaystirmay. Laba arrin way sameeyeen habeenkan oo kale, Champions League ku guuleysteen oo la dhihi jiray Man City Champions League kuma guuleysan karta lagu hayi jiray, ay iska soo afjareen oo ay ku aamusiyeen mucaarad oo dhan. Ya aamusa ali waryahay, kabtaa ma gashan kartaane. Welina waxay gashteen kab kale habeenkaas oo ah inay dhamaystireen historic saddex ley kooba. Champions League guuleys waxay ka dhigan tahay saddex ley koobna way dhamaystireen seasonka. Waxay noqdeen kooxdii labaad ee taariikhda Ingiriis sida sameysa kadib Man United, iyo sidoo kale Champions League ugu ku guuleysteen. Waxay ahayd season ay ciyaareen 61 ciyaarood, 44 ay badiyeen, 10 bareejo, 7 laga badiyay, 151 ay dhaliyeen, 46 laga dhaliyay runtii. Oo marka Man City cimaamadeeda lama haysan karo, habeen qurux badan u tahay taa wataa. Messi saacad ugu dambeeyay waxa weeyaan macnaha waxay u muuqdeen inay madax gal dadka madax ka galayeen. Ya dhaga ku hadal bay waxaan yidhahdeen dad Soomaalidu yidhahdaan fanaanadooda tababarka mataqaana waa saddex xidig, macnaha World Champions baan nahay. Weli waxay soo qorteen saddexda World Cup ay ku guuleysteen, weliba uu ku jiro kii isagu wadanka u qaaday Argentina. Ya marka xalay isagu dib uu ka yimaaday, wayna guuleysteen ciyaartooda ugu yani kama dambaysta u muuqata ay ugu qayb galeen Copa America. Marka nimanku waxay leeyihin annaga saddex World Cup aan haysanaayo. Marka waa dhaga hadal free ah odagu uu leeyahay runtii, yaa libaaxyo leertijifaan nahay oo World Champions baan nahay camal. Waa kaa saddexda xidig ay soo qorteen, xilli habeenku ay uga harsan tahay in uu baasmo 10 habeen World Cup, macnaha Copa America, wadamada America oo sanadka kan ay ka qayb galayaan Messi iyo kuwa Brazilka iyo ya maxaa dhahayay qolyahan Chile iyo waa wadam Nunes sanadka waa kacsan Uruguay. Waa ka xilli Messi fanaanadiisa ugu cimaamaday xalay yaa wiilka daayarka Chelsea imaan doona 2025, ninka la yiraahdo Base, oo ah wiil inaba aanu caadi ahayn runtii. Ya marka already number 10 waxa weeyaan Ecuador weeyaan ninka, ya waa khataro. Marka Chelsea wuxuu leeyahay odagu waa Euro usoo socdaa, Messi easy kala kici camal weeyaan. Waa ka Di Maria halkaas jooga oo xal dhaliyay goolkiisii 19 season, 18na uu caawiyey. Waa weli ninku waayeel waayaan baa leeyahay mooyaane, waa nin aad u khatar badan, xal gool dhaliyay, fantastic weeyaan. Walow leeyahay koobkan America ugu dambeeya. Eurogana waxaa ka harsan caawa isna 4 habeen, xilli Jarmalka dadyooga jooga lasoo warinaya Sky sida ay soo warinayso, waxay leeyihin dadyooga Jarmalka jooga yaa dhammaantood ma wada aaminsana Ingiriiska inay yihiin yaa kuwa ugu cadcad yaa ko tartankan. Ya Ingiriis waa la iska faahfaahinoy, waa la iska bubuunaya mooyaane leeyihin runtii, wax ma tara weeyaan bay leeyihin runtii. Waxay ka hadlayaan wadamada kale ay sheeg sheegayaan, laakiin marka la hadashay leeyahay dadyooga Jarmalka dhex jooga ya dadka badankooda dadka kuma dhahayaan buu leeyahay runtii Ingiriis baa ugu cadcad. Ya marka England inkastoo ciyaaryahano waaweyn ay haystaan, maalin ilmo yara marada ka riday Iceland. Marka dadka Jarmalka jooga waxay leeyihin war waa kuwaas waa faanay, wax ma tarayaan. Ma ogta Ingiriis weligii kuma guuleysan Euro, weliba 58 sano kuma guuleysan wax kooba.
Reer Fanay saasaan loo ciyaartooy fiican yahay, weligood saasay ahaayeen. Wadamada Euro haysta waa kuwa ka Germany 3, Spain 3, Italy 2, 2 Faransa ya min halna Russia qaada. War Russia haysta Euro ka war, Jeega ha hal haysto, Portugal hal haysto, Netherland, Denmark ha haysto, meeluu zeer yahay. Waa ka xilli Ronaldo waxa weeyaan uu u dabaaldegayo Eurogiisii lixaad, uu u dabaaldegayo 20 sano udhexeysa sawirkan hore kaa kore iyo ka hoose. Weli bal fiiri sidii la isku haystaa ka war. Markaan idin dhahay saaka ninkan weli waa la dhalinyaraya, marka war jirkiisu ninkan yaraysta ilaashtay. Ya adduunku maanta easy maaha jirka in la ilaaliyo, ciyaartoygiisu maaha maanta wada burburnaadeen. Aguero arkaysa maal halaa culays saar, Hazard waa kaalaa burnaan saarnayd, kuwa Brazil waad aragteen Ronaldo phenomenon iyo ya 20 sano isla same sawir moodaa. Fiiri dhagaha marka laga saaro u durdurtay mooyaane, waa un qofkii jirkii bal sidii weeyaan. Ya akal ma cunoy ninkan, annaga akala iska cunaynaa, isku dardar macnaa akal macnaa isku dardaraa lahaa, isku dardar ma cuno ninkan. Annaga fiiri rotiya cune, kajabaa ku dare, kambulow kala ku dare, magaciisa ku dare, xawaajiya ku dare, tuna ku dare, kambulowa ku dare, saliida intuu ku dare, kaaya ku dare, akal waa waxaas isku dardar. Ya marka waxa weeyaan akala cunaysiin markaas aragteen jirka inaad yeelataan ma yeeli kartaan. Jirka inaa la iska cunaa, rice looma dhawaanayo, basta looma dhawaanayo, sokor looma dhawaanayo, khamri looma dhawaanayo, waxa dhan jirka ilaali waxaasna waa laga tegay. Marka waa ka 20 sano labadan sano udhexeyso. Marka taa waa taa xilli Scotland ay ka walsayin xaaladda dhaawac soo gaarsiiday ugu dambeeyay Andy Robertson, laakiin waxay leeyihiin inuu ciyaar kara ciyaaran arkayna. Manchester waxay isku daysaa in afduwato ninka Bayern Munich ku dhow ee João Palhinha. Ya ninka Bayern Munich 30 milyan bay ku doonaysaa, laakiin 60 milyan baa leeyahay sida cawska ay leedahay. Marka Manchester waxay isku daysaa ninka afduwato, xitaa Barcelona way doondoonaysaa. Waliba Man United sidoo kale waxay sheegayaan Ten Hag inuu ka warhayo in Manchester ay la xiriirayso tababaryaal kale ka hor intuusan go'aankiisa siin. Marka Ten Hag waxa weeyaan xaalkiisu ma sameyn runtii. Ya saacad ugu dambeeyay Tuchel oo meesha qaban lahaa xataa waxaa leeyahay runtii waa diiday inuu Manchester qabto, yacni wuxuu ka darbiday inuu nasto. Marka Ten Hag uu ka warhaya baa leeyahay runtii Manchester sababta jawaabtiisa u daahaysay inay tababaryaal kale ku maqan tahay. Odag waa iscal xumaynaya sidii Hollandiiska hore ku samaysan baad ku samaynaysaan, kaasna markuu FA Cup qaaday hore laga raacday, kan FA Cup inaad raacdaysaan baad rabtaan. Xilli saacad ugu dambe Ingiriiska ay u yeerteen goolhayaha Manchester 38 sano jirka ah ee la yiraahdo Tom Heaton. Waa ninka Manchester ay ugu dambeysay inuu u ciyaaro 2021 ya, balse ninkan wax kale loogu mucayno xulku ciyaaraya ma ka dhigne, goolhayaasha ayuu tababar siinaya u way arageynaya baa leeyahay runtii. Ingiriiska waxay ciyaartooda la ciyaarayaan June 16 wadanka Serbia. Xilli caawa Spain ay ka dhacday wax aan weligeed ka dhicin, Vinicius Junior rag baa loo xukumay dartii ninka midab sooca neceb dhowr mar la dagaalay. Saddex qof ayaa la sheegay in min 8 bilood xabsi lagu xukumay iyo 2 sano oo garoomada laga ganaaxay inaanu soo geli karin, kadib markay ay yani midabkiisa ku caayeen ama ay faquuqeen Vinicius Junior ciyaartii Real Madrid Valencia la ciyaareysay April May 2023. Waa markii ugu horreysay leeyahay Spain maxkamadeeda ay ka dhacaan xukun noocan oo kale oo qof la leeyahay qof aad midabkiisa ku cayseed fuquuqday. Banooniga marka waa ka football Spain weligeed kama dhicin qof dad in loo xukumo qof baad qof ku fuquuqday midabkiisa. Kubadda cagtu waa sida ka soo ninkan madow waa la rabaa, dadaa kooxa jecel, taageerayaala jecel, dadaa Spainka dhexdooda u hiilan. So marka waxa weeyaan kubadda cagtu maanta meel kasta waa gashay. So waxay dadku ku khasban yihiin midabkay shalay kasoo horjeeday maanta inay taageeraan. Ya so wuu u jibaal falowya, macnaha jibaal u falowya, macnaha u shaqeeya, macnaha waa laacibkooda weeyaan runtii. Maxaa ka dhacday Liverpool? Aad baa muslimka islaamka loo dhibaatay jiray. Maxamed Saalax ka hor markuu hadda yimaaday waa caadi, waa isla daaqayaan shuquladii labada shuqulba, shuqul muslim iyo shuqulkan kale iyo shuqul gaal waa ka. Marka ilan ciyaaryahankoodii kooxda u ciyaara. Marka xukun noocan oo kale weligeed kama dhicin Spain baa leeyahay runtii. Football gameka Spain hadda wuu ka dhacay maantana waa kaayo. Hadda wuxuu ka qalinjibiyey jaamacadda Harvard University buu ka qalinjibiyey, shahaado ka qaatay, halkaasuu ka bartay ganacsiga, entertainmentga ku jira, mediaga ku jira, sportska ku jira, falanqeynim waa gala, ganacsigiis wuu ka shaqaysana, meelo badan uu adigu ka soo bartay ninkaayo. Waa ka ya adduunka maanta nimankii wax haystay aana wax baranooyo, ya aana banoontan ciyaarayo macnaha. Marka adiga ma lagaa rabo banoon lan ciyaara, banoon lan dawana lagaama rabo. Adduunkaagana qabso, beerahaaga falo, waxa weeyaan waxaaga baro, cibaadadaada wado. Adiga banoon le macnaha kusoo adduunyo beel macnaha. Yacni ciyaaryahanada wey maanta Yurub maxay leeyihin? War Sacuudiyan u ordaynaa, waxa weeyaan lacag maha waxaan ku korsanaan hadda kasii shaqaysanayna meel ay leeyihin runtii waa lasi taabashaysanaya macnaha. Ya adina markay shuquladan yaynu ku dhibin, yani yaynu ku sirin maqaarkayoo daawanaya bay adduunkooda dhaqanayo macnaha. Adi maalin kasta kabale qaadin, banoon le aadin, adduunkaaga dhaqo.
Waxaaga baro, howlahaaga qabso. Maalin kasta maqaar leysaan ha u daawan, howlaha kala qabso, adduunkaaga dhaqo. Nabadgelyo.